Shan siyaabood oo lagu noqon karo kuwa la jecel yahay, sida cilmi nafsigu sheegay. Shan siyaabood oo aad loo heli karo, sida cilmi nafsigu sheegay. Inaad noqoto qof si wanaagsan loo jecel yahay waa wax aan qof kastaa gaadhi karin. Dhakhaatiirta cilmi nafsiyeedka ayaa isku raacay in dadka sida wanaagsan loo jecel yahay ay la kulmaan farxad badan, kalsooni iyo isdhaafsi xiriirkooda qof ahaaneed. Haddii aad raadinayso inaad noqoto qof saamayn badan leh oo aad xoojiso xidhiidhka dadka kale, halkan waxaa ah shan tabo oo cilmi nafsi ah si aad u noqoto qof la jeclaan karo.
Bogaadin awoodaha dadka. Helitaanka ammaano togan oo ku saabsan ficiladooda iyo shakhsiyadooda waxay kor u qaadaa hanka dadka waxayna ka dhigtaa inay dareemaan in la mahadiyey. Markaad dadka ammaanto, waxay ku tusinaysaa inaad dareento oo aad qadarinayso sifooyinkooda wanaagsan. Marka xigta ee aad aragto tayada la yaab leh ee ku saabsan saaxiib, hubi inaad iyaga ammaan. Ama marka aad aragto qof qabanaya shaqo fiican, hubi inaad ogeysiiso. Siinta dadka ammaanta dhabta ah waxay ka dhigi doontaa inay jecel yihiin inay hareerahaaga joogaan oo ay kobciyaan xidhiidh adag. Haddii aad rabtaan warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirta. Mahadsani.
Xusuusnow oo wax ka soo qaad. Ku dadaal inaad xasuusato waxyaalaha ay dadku kuu sheegaan. Markaad xasuusato tafaasiisha oo aad dadka wax ka weydiiso noloshooda, waxay dareemayaan inay muhiim tahay oo la mahadiyey. Si fudud wax u soo qaad adigoo leh, "Markii ugu dambaysay ee aan kulanno, waxaad sheegtay." Muujinta xiisaha dhabta ah ee nolosha dadka waxay ka dhigtaa inay dareemaan raaxo agagaarkaaga. Xusuusashada tafaasiisha dadka muhiimka u ah waxay kaa dhigaysaa qof la aamini karo oo la jecel yahay.
Sii ammaan marka ay ku habboon tahay. Sii dadka ammaan marka ay waxtar leeyihiin, hana ka xishoon inay qirtaan markaad khaldan tahay. Inaad dhahdo wax u fudud sidaa "Waad ku mahadsan tahay talada" ama "Waxaad ku saxsanayd tan" waxay muujinaysaa inaad diyaar u tahay inaad aqbasho khaladaadkaaga oo aad qadariso fikradaha dadka. Marka aad qof ku qadariso caawimadiisa iyo taladiisa, waxay tusinaysaa runnimada waxayna dareensiisaa in la mahadiyey. Tani waxay kordhin doontaa jacaylkaaga adiga oo abuuraya kalsooni iyo taageero labada dhinac ah.
Weydii ra'yiga dadka. Habka kale ee dadku u jecel yihiin waa in la weydiiyo ra'yigooda iyo khibradooda. Raadinta ra'yiga dadka waxay ka dhigtaa inay dareemaan ixtiraam, waxayna calaamad u tahay inaad qiimayso waxay leeyihiin. Marka xigta ee aad qof la baxdo, ku dar iyaga habka go'aan qaadashada. Weydiinta ra'yiga dadka waxay sidoo kale muujinaysaa inaad qadarinayso aqoontooda mawduuc ama shay gaar ah. Marka dadka la dareensiiyo inay muhiim tahay, waxay bilaabaan inay ku arkaan qof la jecel yahay oo la aamini karo.
Dadka u sheeg inaad ka fikiraysay iyaga. Marka xigta oo aad ka fekerayso saaxiib ama saaxiib, qaado daqiiqad si aad ula xiriirto iyaga. Wax u fudud sida kaliya "Adiga ayaan kaa fekerayay. Sideed ahayd?" Calaamado muujinaya inaad qiimayso oo aad ku dadaasho sidii aad u ilaalin lahayd xidhiidhkaaga. U xaqiijinta dadka muhiimada ay u leeyihiin noloshaada waxay xoojin doontaa xidhiidhkaaga waxayna ka dhigi doontaa inay ku qiimeeyaan si isku mid ah. Muujinta xiisaha ay u qabaan qof noloshiisa waxay ka dhigtaa inay dareemaan inay kugu xidhan yihiin.